Iga rabta?
Marka waxaa u baahanahay in isbarno oo maaragtay inay soo dhaweysid.
Isbarasho sidee ah?
Qaab maaragtay oo walaalteen ma aan ahayn, waayo waa ku gacalooda, ma fahantay?
Maya abo, aniga xiriir ayaan leeyahay, doctoorka midkaas ayaan saaxiibanahnay. Marka arrintaas ma geli karo, iga raalay noqo. Marka waxaa gaadgaada meel kale Allah kaaga soo.
Okaada ba abwaankii way arkinaa, iska fiiriye.
Weydiina ninka ma iisoo ka adeejiyo oo iisoo baraway ku dhahay, mise waxaad maqashay wiilasha maaragtay ee shukaasata wiilasha la saaxiibka ayay ka qaraabataa? Walaalkayo, wixii walaaltinimo ah oo kusoo dhaweynaa.
Aniga horaa kuugu sheegay, walaaltinimo kaagan baahan, ma fahantay? Walaalo kuwa guriga ii joogaan kuwaas ayaa iga badan, ma fahantay? Ee ani waxaa kaaga baahanahay xiriir jecel inaan samaysano. Markaas waxaa waaye lacagtaasoo keliya ayuu dheera maahane, aniga raganimo ima dheer, ma fahantay? Asiga naftoo leeya ayaa ninkan leeya, ma fahantay? Marka waxaa u baahanahay aniga adiga inaan isku qabsano, inaa soo dhabisaana jinaa.
Hay, dhib ma lahan, iska kaa wadwada, laakiin asiga ku ogaanin.
Ay qurux badanteedii, aad ayaa umahadsan tahay. Hadhow markaan jaanis hel anigaa kusoo qabanaa, okay?
Hay, khayr badan yahay hola.
Ay, bye. Yes, nambarkeeda hadda waa inaan save garaystaa, aad ayay u shidanta qofta.
Saaxiibkayga meesha uu ku caajisaa oo malaahaya wax badana ka maqnaaye.
Banaanka cabaar kusoo daaday, maxaa barbaleema ku qabsadeen?
Maya, maya, wax problem ma jiraan, qofaa isoo wacdano.
Waa gartay.
Kadibna waa taleefkeeda mashquul noqdana, waa isheli weyne.
Haa, sax.
Mashquul mashquula la yidhaha, waa ku celceliyey.
Ana geemaa iska ciyaaraya gadaashaada.
Qofta habeenkii waayeno oo maqaayadda aan soo wadaynay.
Qofti miyaana?
Haa, tii waaye.
War saaxiibkii, aan war makuu sheegaa, taas naag kuu noqonaysee ee niyow, qoftaas kaaga tashaa ku dhilaa saaxiibkiyo aniga.
Ku celceliyey.
Ana geemaa iska ciyaaraya gadaashaada.
Qofta habeenkii waayeno oo maqaayadda aan soo wadaynay.
Qofti miyaana?
Haa, tii waaye.
War saaxiibkiyo, aan war makuu sheegaa, taas naag kuu noqonaysee ee niyow, qoftaas kaaga tashaa ku dhilaa saaxiibkiyo aniga.
Saaxiibkii oo inta dibiga soo wacday ee waa ku jeclahay inaan isku soo laabanaan rabnahay dhahday oo xiriirkeena aan sii wadno.
Maya, ha ka ogolaan qoftaas, wax jirta maa, ma fahanti? Abwaankow, aniga saaxiibkii hataa kow dheh, wix wanaagsan anigaa kula rabo, ma fahanti? Qoftaasna naag aan kula taleen aniga.
Maya, saas ha dhihin, qofta waa qurxoonta, way shidantaa, ma fahanta?
Saaxiibkeyow, adiga quruxa ku tare, muhiimadda waxaa waay dabeecadda, ma fahanti? Qoftaasna dabeecad way kalmad, wax dabeecad ay leedahay ma lahan, qurux keliyeed waxay ku taray saaxiib.
Hadday istoosisana waa arkaya, hadday istoosi weysana horey u soco.
Saaxiib, midaan iga qor aniga haddaa dhihi weyd saaxiibkii taladiisa xaw qaado waay, dib dambe ay aamin.
Waa arkeynaa.
Midaan waa igu kala bari doontaa saaxiib, ani taladeedu waaba diidee, adigay ku taala.
Ma baxno?
Ma baxna saaxiib.
Haa, waa baxaynaa, nabadii.
Waaya, nikeen.
Nabadii, saaxiibkayga qaaliga ah.
Wallaahi saacan waa iska wareegi lahaa haddii tii joogi lahayd. Aabbana waa iska baxyay, abbaayana waa iska maqan tahay. Wallaahi bilaa gurigan ciila waaya wallah.
Guriga waa iska furaya, qof joogta ma lahan miyaa? Waryaa Muscab.
Haa abbaay, ma imaade?
Xalay waan kusoo wacayaa, aabba telefoonka igu dhiibay, soo ma ahan?
May abbaayo, anoo adi kula hadlaa aabbaa i maqla woo yimaade.
Aniga ma u malaynayo midaas, laakiin adigaa kasii igu dhiibtay rufyaan xunkaa.
War.